Maanta waxay si rasmi ah ugu dareereen codaynta iyo kala doorashada musharaxiinta madaxtinimada ee Somaliland. Codayntaasi ayaa saaka waxa ay bilaabantay 7dii subaxnimo, inkastoo ay jireen goobaha qaarkood dibudhac ku yimiday, haddana guud ahaan sida ay ku warameen howlwadeenada guddiga doorashada ee iyagu goobaha gaarka ka shaqaynaya iyo kuwa heer qaran intuba in ay dhammaanba bilaabantay. Waxa ay guddiga doorashadu sheegeen mar ay arrimahaasi nooga warramayeen, gaar ahaana uu telefishinka caalamiga Universal uu warramaya Raabi Cabdilaahi Maxamed oo isagoo guddiga qaranka doorashooyinka ka socda ugana wakiila hadda gobolka Awdal, uu sheegay in ay hawshaasi si caadiya u socoto, inkastoo ay jiraan, buu yidhi, cabashooyin yaryar oo dhinaca arrimo yaryar oo gaara. Waxaa sidoo kale iyaguna musharaxiinta madaxweyne ku-xigeenimada u taagan ee xisbiyada Kulmiye iyo UCID ay iyaguna ka codeeyeen magaalada Boorama, halkaasi oo musharaxa madaxweyne ku-xigeenka ee xisbiga UCID, Doctor Maxamed Rashiid, uu isagu markaasi saxaafadda la hadlay oo uu hadal kooban jeediyey.
Dadka Somaliland maanta maalinta taariikhda ay
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici oo ah musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Kulmiye ayaa isaguna markaasi ka codeeyey xarunta dhexe oo ah meesha ugu dadka badan ee markaasi magaalada Boorama. Ahaan marka la isku soo duuduubo, doorashadu maanta waxay u socotay si wanaagsan, iyada oo meelaha miyiga ee aadka u fogfog iyo magaalooyinkaba intaba ay dadku si fiican uga codaynayeen. Dhibaatooyina oo lasoo sheegay haba yaraatee ee ma jiraan. Xasan Ciise, Universal TV.